Oo dagaalka uu noqdo Dhulbahante oo dhan iyo dhulkuu dego oo dhan aanu ku jahayno. Iskamana kaay celin kartaan, wallahi dowladda iyo Isaaqtoona iskama celin kartaan. Midhmidh baadna idiin soo qabanaya. Gaabana meel aa qaban kartaan oo maamul goboleed aa leedin ka dhisi kartaan ma aha. Caqliga saliimkaabaa diiday. Waar baaqaa madaxweynaha cusub ee la doortay ee 7da cisho gudahood laba goor hadlay ee wanaagga idinku baaqay yidhi waanaan wada hadalle joojiya. Waar hoy arrintaa aqbala, waar arrintaa aqbala. Axmed Karaashka ugu weyne 70 jirka, 80 jirka ee qoriga la ordaya, waxaan u malayaa meydkiisii baa meesha yaalla. Haddii laga soo jawaabi waayo baaqa madaxweynuhu 7da cisho labada goor sameeyey, waxaanu idiin aqoonsanaynaa inaad nabaddii diideen. In loo midoobo sidii laysaga kin celin lahaa ee aanu annaguna u gaashaaman lahayn. Jiho kasta oo kastana xabadda waa laga bilaabaya. Waxaa dhici doontaa annaguna inaannu tallaabo qaadno oo dagaalka uu noqdo Dhulbahante oo dhan iyo dhulkuu dego oo dhan aanu ku jahayno. Dadkana lama khasbi karo, xorna idinkaa ah. Haddaad Somaliland noqonaysaan, haddaad Puntland noqonaysaan, haddaad Soomaaliya noqonaysaan, laakiin dhiiggeenna ma kala badbaadinaa. Waxaan doonaya inaan kelmado kooban ka idhaahdo arrinta Ceerigaabo oo runtii meel xasaasiya maraysa oo xaalad badani ay ka taagan tahay. Arrintaas colaad badan baa ka jirta, waa laysu hub uruursanayaa. Hubka ku soo qulqulaya labada dhinacba aad buu u badan yahay. Waxaana ka dhalan doonta oo halkaa muuqata haddii ay xabaddaasi mar labaad qaraxdo in ay dhibaato weyn keensato oo saamaynteedu mustaqbalka ay dhib keento. Dadkuna waa dad is ah, waa dad walaala ah, waa dad tola, waa dad abti iyo inaabti iyo seedi iyo sodogsu ah. Ma aha maanta inay halkaa hadday dhaafto waxay keenaysaa xaaladdu inay sii durugto. Waxaana aan leeyahay qolada Dhulbahante ee imanka arrinku hortooda yaallo ee la leeyahay war nabadda qaata, war nabadda qaata, nabadda qaata. Waxaan u malaynayaa jawaabtaasi waa jawaabtii berigii hore sidii ay idinku hadli jirteen iyo sida halkan looga hadlayo. Waxaad mooddaa inay sidii ay idinku hadli jirteen imanka xaggan looga hadlayo oo la leeyahay war xabadda daaye, war xabadda daayadna ili leeyahay. Baaqii uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro kamaydaan soo jawaabin. 7 cisho gudahood oo uu xilka hayey ayuu laba goor hadlay madaxweynuhu. Labadaa goor uu hadlay madaxweynuhu marna kamaydaan soo jawaabin. Markii hore uu xilka la wareegayey wuu ka hadlay, gogol buu dhigay, nabad buu ku baaqay. Cid idinma khasbayso, idinma lahaa, annagaa idin leh. Xor baa tihiin, dhulkiinni baa joogtaan, nabad baa ku joogtaan. Wixii uu idinku baaqayay waxa weeye war xabaddana ma kala qaadnaa qoryaha afka isku haya oo ma kala durkinnaa oo nabad ma samaynaa, xad nabadeed ma samaynaa oo ciidanka ma kala qaadnaa oo waddada ganacsiga ma furnaa buu madaxweynuhu idinku yidhi. Waa haddaa fahanteen, idiinma qurqursunina waddadii keliyayda furnayd baa xidheen imankana. Tii keliya ee laysu marayey dadku isugu soconayey ayaa imankana xidheen. Markaa iminka waxaan leeyahay garaadada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka beesha Dhulbahante, waa ilmaadareelo, colaaddaasi way fogaanaysaa. Waxaana ku dhacaysa tii hore tuka xun baa ka dhacaysa. Waar imankaa lib haysaan, waar imankaa magac leedihiin, waar imankaa sharaf haysataan, waar imankaa baawarkii iyo madaxnimadii iyo guushiiba gacantiina ku jirtaa. Waa ilmaadareer mar labaad yay gacantiina ka bixin. Weli way ladanta. Axmed Karaashka ugu weyne 70 jirka, 80 jirka ee qoriga la ordaya, waxaan u malayaa meydkiisii baa meesha yaalla. Waa ilmaadareelo, arrintaa joojiya. Arrintaa dhib baa ka dhalanaysa, war arrintaa cawaaqi xumaa ka dhalanaysa. Waar maantay gacantiina ku jirtaa. Waar hubkaa iyo qoryahaa la yaacaysaan joojiya. Idinma anfacayso, annagana na anfici mayso. Ka idinka dhintaa wuu naga dhintay, ka idinka dhintaana annagu naga dhintay, ka innaga naga dhintaa idinku idinka dhintay. Dadku waa dad walaalaa, war dadku waa dad walaalaa. Waar baaqaa madaxweynaha cusub ee la doortay ee 7da cisho gudahood laba goor hadlay ee wanaagga idinku baaqay yidhi waanaan wada hadalle joojiya. Waar hoy arrintaa aqbala, waar arrintaa aqbala oo ka soo jawaaba. Xataa laan kamaydaan jawaabin. Kii hore waa eedaynayseen, kanna waa u jawaabi laadiin. Waar maanta cidi idinma laha khasab Somaliland ku noqda.
Dadkana lama khasbi karo, xorna idinkaa ah. Haddaad Somaliland noqonaysaan, haddaad Puntland noqonaysaan, haddaad Soomaaliya noqonaysaan, laakiin dhiiggeenna ma kala badbaadinaa. Waar dhiiggeenna ma kala badbaadinaa. Ceergaabana meel aa qaban kartaan oo maamul goboleed aa leedin ka dhisi kartaan maaha. Caqliga saliimkaabaa diidaya. Dadkii wada noolaa ee tolka ahaa ee dheleeyada ahaa baa kala rarteen. Waxaanan aada ugu mahadnaqaya suldaanka guude Somaliland, Suldaan Siciid ee Warsangeli, aad baan ugu mahadnaqayaa, iyo Warsangeli oo dhanna waan u mahadnaqayaa, iyo gaashaanbuurtooda waan u mahadnaqayaa. Waxaanaan ugu mahadnaqayaa inaanay xabaddaa iyo dagaalkaa iyo dhibtaa aanay ka qayb qaadanin, oo ay dad yihiin aqoon leh, caqli leh, maskax leh, garasho leh, shaqaynaya, fahmaya waxa meesha yaala garanaya. Laakiin Dhulbahantow, waar taas idinma anfacdo, waar ina anfici mayso. Anigu waxaan odhan lahaa, waar gogosha qaata, waar nabadda qaata, waar wanaagga qaata, waar madaxweynaha gogashiisa aqbaloo hadiidina, waar xad ciidamada aan kala rarno, xad min 10 kilomitira ciidamada horena waanu idhi, xad 10 kilomitir ciidamada aan kala qaadno, waddooyinka ganacsiga aan furno, waddooyinka 10kii kilomitir 100 mas-uuliyaddeeda ha qaadno. Inta aynu dhinacuun u kala dhacayno ama israacayno ama kala tegayno, cid idin khasbi mayso, cidi qori idinkuma hayso. Dhulkiinni waa haysataan, waa joogtaan. Waxa idinka maqani waa kibir, waxa idinka maqani waa gardarro, waxa idinka maqani waxaad doonaysaan libtiinnii hore in la baabi'iyo. Haddii laga soo jawaabi waayo baaqa madaxweynuhu toddobada cisho labada goor sameeyey, waxaanu idiin aqoonsanaynaa inaad nabaddii diideen. In loo midoobo sidii laysaga kin celin lahaa ee aanu annaguna u gaashaaman lahayn, jiha kasta oo kastana xabadda waa laga bilaabaya. Haddaan baaqa madaxweynaha maqli weydaan oo u joojin weydaan oo dhagaa u furi weydaan oo odhan weydaan war maxaa xala, waxaa dhici doontaa annaguna inaannu tallaabo qaadno oo dagaalka uu noqdo Dhulbahante oo dhan iyo dhulkuu dego oo dhan aanu ku jahayno. Iskamana kaaya celin kartaan, annagaa badan hor joognaye, waar iskama kaaya celin kartaan. Run baanu idin sheegaynaa, wallahi dowladda iyo Isaaqtoona iskama celin kartaan, midhmidh baadna idiin soo qabanaya. Laakiin haddaa wanaagga diiddaan oo nabadda diiddaan oo walaalnimada diiddaan oo tolnimada diiddaan, waxaa ogaataan libtiinniina way baabi'i doontaa, wixii aa wanaag oo dhanna waa burburin doontaan. Arrintaa dhulka dhiga, war arrintaa dhulka dhiga, aan wada hadallo, waan heshiino. Waar xabadda hala kala qaado, waa qoryaha isku foorara aan kala durkinno, waar maxaabiista aan isdhaafsanno, waar aynu wanaag ku wada soconno, waar idin khasbi mayso.